بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وأبا عالية ومعشري أدينة حماد براء اذكري إلى بخارى نسبة البخاري ومن من الأنصار فالنجاري وليس في الصحب ولا الأتباع من ينصب الأول بالإجماع. Mu'talifkii mukhtalifkii baan kuba jirnaa oo dee san u oga aan soo aragnay anwaacdan weliba asmaada kuba tacalluqsan waaba ka ugu mudan ama uguba ahamsan noocan. Ruuxii aan umuurahan dabdina kolley dee tasxiif isaga ka dhacay iyo khada lagama waayayo. Marka halkan wuxuu dee had iyo goorna asmaada dhigaalkoodu isku midka yahay ama isshabahaya xagga dhigaalka iyo khadka marka lagu dhawaaqayana ku kala tagsanoo waxaan kala kaxaynaya ama waa xarakadii ama waa nuqaadii ay lahaayeen xuruufta iyo dhibcihii baa kala kaxaynaya dee si looguba dhawaaqayay. Taas baa mowduuciisu yahay. Dee wax kutub gaara ay ku khaas yeelaan marka la joogo way noo dambaysaa iyo wax caama imaka san aan aynu hayno imaka oo si guud imaka kutubtii dee waxa weeyaan kitaab gaara umuurahan uu inoo tilmaamayo ama halka hore inoogu sheegaya kitaab gaara un kuma khaas aha ee guud ahaan ruwaadii bay tan imaka aan haynaa noqon. Dee qismi isagoo aan daabid lahayn oo naqli uun mooye wax kale aan lahayna waa ti marka hore aan soo sheegnay. Marka imaka halkan wuxuu inoogu sheegayaa laba ismi oo dee waxa weeyaan xaggii dhigaalkii iskaga mida dhawaaqee shadda ayuunbaa kala beddelaysaa xaraf saaranoo albaraa'u iyo albaraa'u labadaa weeye. Albaraa'u oo inta badan asmaa iyo albaraa oo wasfi noqda ama xirfo iyo nisbo noqda, taas buu labadiibuu ruwaaddu siday u kala leeyihiin ayaa ama khaasatan dhinacan la koobi karee albaraa ayuu inoo dabdinayaa cidda iyagu la qab ama taasi xirfada ama nisbadaa leh ayuu inoo dabdinayaa. Wuxuu yidhi: wa aba waa caaliyatin wa macshari. Abu Caaliya ninka la yidhaaho iyo Abu Macshar waa labaduba waa kunwayo weeye. Wa aba waa caaliyatin wa macsharin, caaliye iyo macshar qolooyinkaa kunyadoodu ay tahay Abu Caaliya iyo Abu Macshar iyada kunyadoodu ay tahay waa kunyadii. Iyo Udaynatun nin kaloo bal waxa weeyaan magaciisa Udayna lagu magacaabo. Xamaadun caadifkiibaa imaka halkan xadfane iyo wa Xamaadun nin kaloo isagana waxa weeyaan lagu magacaabo Xamaad ibnu Saciid. Intoodaasi baraa-un waxa weeye dabdigooda uu noqon markay waa albaraa oo iyaga laqabkooda iyo naanaysahooda albaraa'u ah. Kolley albaraana min albaryi weeyaanoo dadkan leebabka qori jiray ayay tani tahay imaka baral qalama qalamkii oo kale ama baral nabla oo kale yabri waxa weeyaan taa uu qoray weeyaanoo markaa wixii la qorayay kaa xirfadiisa iyo shaqadiisu ay taa ahaydna maxaa la odhanayay? Albaraa'u baa la odhanayay. Albaraa sida aldaxaan iyo alkhayaad iyo alxanaad iyo wixii dee nisbada ahaa ee xirfo iyo shaqo kaba imanayay taa baabkeed weeye. Markaa qolooyinka ninka Abucaaliya laydhaa iyo ninkan kaloo Abumacshar isaga laba idhaa. Abucaaliya magaciisa Ziyaad ibnu Fayrus waa la yidhi. Waxyaalihii kale la yidhi waxaa kaba mid ah Kulthuum iyo Udayna oo barhkood ay yidhaaheenba Udaynadani nin siyaado ama ah oo afraad eh waaba ninkaa hore magaciisii weeyaan oo dee kutubta qaarna waa siday usoo dhigaan oo imika afar buu ka dhigay saddexay kaba dhigaan. Bal ninkaa iyo Abumacsharkanoo Yuusuf ibnu Yaziid laba yidhaaho dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa isagu kaba mid ah. Ama isaga Abulcaaliya waa nin taabiciya dabaqadii Zuhriya, waana nin hiqoo ruwaadda kutubta inooguba sugan. Iyo nin kaloo Xamaad ibnu Saciid la yidhaha kutubtan lixdaa isagu riwaayo inooguma laha. Iyo ninka uu Udayna yidhi bal haddaynaan odhanba waa magacii Abucaaliya aanaan odhanoo saddexaynaan kaba dhigin.
Intaaba waxaa la yidhaha Albaraa. Markaa maxaa kuu soo baxaya markaad kuwaa iska xifdido eed halkan ku ogaata Albaraa? Wixii kale suuradaa lahaa waa Albaraau, sida Baraa ibnu Caazib iyo dee saxaabadii iyo dee qolooyinkii kale iyaguna magacaa yeeshay, Abulbaraa, Mulaacib Alasina iyo adigu bal kuwa ama kunyo ha noqdo ama waa ismi haba noqdee, wixii aan afartaa ahayn waxay noqonaysaa in ra'da aad takhfiifiso oo ismina uu noqdo Albaraa'u. Ama kuwan Albaraa waa nisbo iyo xirfo iyo shaqo loo nisbeeyeyba weeye. Intaasaanu inoogu soo ururiyey. Qolooyinka qaarna si aan sheegaya Udayna Abulcaaliyahanunbay magaciisii ka dhigaan. Waa ta aan idhi Ziyaad ibnu Fayrus waa la yidhi, Udayna waa la yidhi, Kulsuum baaba laba yidhi. Bal markaa taasoo Ibnu Udaynana barhkood way yidhaaheenba. Ee haddii taa la yidhaaho saddex bay noo noqon, haddaan Udayne iyo Abucaaliye kala saarnana afar bay noo noqon. Afartaa Baraa ku ogow, wixii kalena Albaraa dhe, sida saxaabigii Albaraa ibnu Caazib iyo nudaradiisii iyagu magacaa lahaa. Wa aba wa Caaliyatin wa Macshari Udaynatu iyo Xamaadun wa Xamaadun baraa'uhum baraa weeye, laqabkoodu baraa weeye ama nisbadoodu. Ee udkurtaa waa iska takmilown, arrinkaa garo oo xusuuso. Wixii kalena waa baraa'u baa la odhanoo iyaguna jamaaco noqonaya. Taas waan kaba baxnay. Wuxuu halkana labada beyd inoogu sheegayaa laba ismi ama laba nisbo oo isshabahaya, waa Annajaariyu iyo Albukhaariyu. Haddaan kitaabadii eegno, dee nuuntan iyo jiimka ama ba'diyo kha'da sina u wada qoran, marka la eego shakligoodu dhibicdu ay kala duwayso, waa kuwa iskaga dhow, qaladna waa ka iman karaa. Had iyo goor waxyaalahan culimmadu waxay u dejiyeen si akhdaa looga badbaado, tasxiif looga badbaado, laakiin dhawaaqi waa inoo kala duwan yahay. Yay kala yihiin iyagana seebaan ku dabdinaynaa? Wuu inoo dabdinayaa, waanu inoo kala saarayaa. Wuxuu yidhi ilaa Bukhaare, magaalada Bukhaare la yidhaaho ayay nisbatulbukhaariyi, imaamkan Bukhaari iyo dadka dee isaga la midka ah ee xaggaa loo nisbeeyey, magaalada Bukhaaray nisbadoodu ahaatay. Waa magaalo bilaadii maa waraa nahr, bal waa meelihii ugu soo dhowaa dhulkii kale ballaadhnaaye Khuraasaan laba odhanayay, laakiin waa bilaadii maa waraa nahri weeye. Waa magaaladii imaamka Bukhaariyo dee ay kaba yimaadeen. Haddaba markay noqoto Albukhaariyu, waxaa loo nisbeeyey magaalo, magaaladaasoo Bukhaaro laba yidhaaho, oo magaalooyinkii maa waraa nahri kuwii uguba mudnaa kaba mid ah. Waman min alansaari fannajaari, waman kaana min alansaari, ciddii iyagu ansaar ahaatay oo ama saxaaba ha noqote ama taabiciinba haba noqdeene, fannajaari fahuwa najaariyu, najaari wey. Hadduu ninkan imaka aad aragtay nisbadiisa aad haysaa uu ansaar yahay, saxaabo iyo taabiciinba iyaga Bukhaare looma nisbayne, nisbadoodu waxa ay tahay waa annajaariyo, waa reerkii reer Bani Najaar ee mar uu Rasuulka Ilaahay kala fadilayay ee uu yar markaasay usii kala mudan yihiin sheegaya ansaar qolooyinkii uguba horreysiiyey. Waana reerkii Cabdimudalib oo Rasuulka Ilaahay awowgii ahaa dhalay, Anas ibnu Maalik iyo Abu Dalxa iyo waa qolooyinkaasna reerkoodiiba weeye reer Banu Najaar. Iyaga ansaar markay noqoto, suuradaa haddaad aragto wax leh Albukhaariyu kuma jira iyaga, waa annajaariyu. Markaa saxaabadii iyo taabiciintii bay noqon, atbaacu taabiciintii marka lasoo gaadho Bukhaara iyo dee iyadna way iskaba badnaanaysaa. Wuxuu uhi walaysa fi saxbi, asxaabta kuma sugnaa, walal atbaaci, taabiciintana kuma sugnaa, man yusabu, ruux loo nisbaynaya alawala kale waa nisculkhaafid ee waa ilal awali ka horo Albukhaariyi cid loo nisbeeyo saxaaba iyo taabiciintii ka mid maaha bilijmaac, iyadoo laysku waafaqsan yahay. Waaba dee inoo sahlan tahayoo hadduu saxaabi ruuxani yahay ama taabiciintii yahay, waa annajaari, Bukhaari kuma jiro cid Bukhaari loo nisbeeye. Markay noqoto atbaacu taabiciintii ayay dee imanayaan oo waxa weeyaan dad kala duwan oo kaba yimi oo loo nisbeeyo markaasaa la heli, ama ha ka yimaadeen ama ha degeen markii dambe dhulkaa la furtay haba degeene, intii ka dambeysayna nisbadu way iska sii socon, Albukhaariyu way sii socon. Laakiin saxaabada iyo taabiciinta kol haddaad aragto suuradaasna kelimadu ay leedahay Annajaariyu weeye, waa nisbada reer Bani Najaarun. Oo ilaa Bukhaara nisbat lbukhaari. Waman min alansaari, waman kaana min alansaari, ciddii ansaar iyagu ka midana, fanajaari fahuwa najaariyu, kaasi mansuubun ilaa Bani Najaari, waa annajaariyu weeye. Walaysa fi saxbi wala alatbaaci man yunsabu ku loo nisbaynaya alawali ila alawali oo Bukhaaro ah bilijmaaci. Taasna waa iyadoo umma culimmadu ay ku ijmacsantao saxaaba iyo taabiciin kuma jiraan buu leeyahy. Wuxuu shaarixan aan hayo kolley uu soo qaadaya, dee waana taa aan sheegnay, kutub kala duwan ayaa in fannigan ahamiyadiisa daraaddeed loo markaa ay culimmadu u alifeen, waana kii barhkoodii inoo soo sheegay, matigaba inoogu soo sheegay. Dee kuwo kaloo aanu sheeginna ama aanay xataa oo iyadna aada u muhima, sida Tawdiixulmushtabih iyo waa tii aan shalay sheegnay. Weliba majmuuco kutubtaa ka mid ah ayaa ama Cabdulqani kiisii ha noqoto, Ibnu Maakuula ha noqoto, dee Dahabi iyo Ibnu Naasiridiin iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo aimo kale, waxaa dee kutubtoodii weyna soo gaadho, way noo madbacaysantay. Marka awqaadda qaarkeedna dee ziyaadaad baa ku sugan aan halkan kuba sugnayn. Kolkol baana xasriga jaanib la xasrinayo yar uu nadar kuba yimaada, oo taas marbaa dadkan ay tirinayaan ee ay soo dhigteen dee in ka siyaadsan laga helayaa. Dee kutubtaa roonroon baana umuuraha kafaalo qaaday. Markaa shaarix ayaa wuxuu kaba soo noqonaya inuu leeyahay naadimkii waa Suyuudi buu sheegayaa, sidan buu yidhi, iyadoo Dahabina uu ku raacsanyayo. Dahabi baa kitaabkiisa Almushtabih waa dee waxa weeyaan waa taasoo aynu shalay soo marray kitaabka, iyo bal hadduu dhaliil lahaa wuxuu leeyahay asmaa iyo dee nisbooyinba uu kaba hadlaaye, intaasuu sheegay. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar buu ka soo noqonaya inuu yidhi nadar baa ku suganoo waxaa saxaabada la soo naqliyey, Ibnu Mandahna soo naqliyey, nin Aswad Ibnu Xaazim Ibnu Safwaan la yidhaha, Bukhaare markii dambe degay oo saxaabi ah, oo bal markaa waa arrin ku imanaysa. Laakiin bal taas Tabsiirulmuntabih waa si kuba sugan. Kitaabkan kalen sheegaya Tawdiixulmushtabih oo waqtiya ay Xaafid Ibnu Xajar bay isla waqti ahaayeen, bal waa ogaa inuu kitaabkan dejiye, laakiin waanu arag markii uu maadada Xajar marayey ayuu dhaha talow muxuu ka yeelay akhdaadii Dahabi lahaa, talow muxuu ka yeelay, isagaa isweydiinayey. Deetuu lahaa dee hadduu si akhdaadiisii aanu u baraar isaga un taqliidsadayna ma huwa awalu saarin garahu qamar iyo cibaaro saasuu kaba cabiraya. Bal markaa waxaan leenahay isagu Ibnu Naasiruddiin wuxuu sheegaa waa soo arooray, Ibnu Mandahna waa wariyey, laakiin sanadku inuu aada u daciif yahay. Sanadku markuu aada u daciif yahayna ma sugayno. Taasi waa mid. Arrin kale ayuu shaarixu soo naqlinayaa, ninuu yidhi Abulmacaali Albukhaariyu ayaa jiro, kolley waa nin dambe, magaciisana Axmed ibnu Moxamed ibnu Cali buu kuba sheegay. Bukhaaradan loo nisbeeyey imanka tan ishkaal maaha halkii hore, laakiin nisbadiibaa wax saddexaad ku soo kordheen, oo haddaan magaaladii ahayd Albukhaariyu in badan oo dadka atbaacu taabiciintii wixii ka dambeysayna nisbada aan kaba helayno, imaamkii Bukhaari uguba wen yahay, iyadoo Albukhaariyu lafdigu yahay oonu magaaladii loo nisbayna waa jirtaa buu imaka oo ninkan buu soo naqliyey Axmed ibnu Moxamed ibnu Cali laydhaayo, meelaha ama khaanaadka adigu wuxuu shidi jiray waa cuudkan iyo waa bukhuurkan buu shidi jiray. Markaa taasaa deeta Albukhaariyu loo yidhi oo bal iyadu nisbadaasna way jirtaaba. Markaa nisbadaas kanay Bakr kolley waxaa Ibn Naasiridiin iyadana dhacday isagoo ka soo naqlinaya nin xaafid ahaay oo faqiihna ahaay oo mufti ahaa xagga Xanaabilada, xadiidkana xaafid ku ahaa, oo Cabdurasaaq la odhanayay, qarnigii lixaad baanu ahaa, qarnigii toddobaad mala dee hadduu wax ka soo yargaadhin, wax saasa kama soo gaadhin. Waxaa dhalay Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa dhalay, malaa dee waa abrasa awlaadi, laakiin xaafidana waa ahaa, faqiihna waa ahaa, muftina xagga Xanaabilada waa ahaa. Ayaa wuxuu kaba soo naqliyaa kan isagu bukhuurka shidi jiray, magacan inoo yaalla Axmed ibnu Moxamed baa inoo yaalle, inaanu Axmedka ahayne Moxamedka yahay, aabihii uu yahay nisbadu. Siyar Aclam Nubala mujaladka 19aad, Hibatullah ibnu Axmed ibnu Moxamed laba yidhaha, laakiin kaa Ibn Lbukhaari bay yidhaaheen. Ibn Lbukhaari iyadna waa nisbadan ah bukhuurka iyo waxaa la shidayey ayaa dee nisbadu ay tahay oo bal markaa Nisbadaasna iyadna way jirtaa, waana umuurahan yar baraarujinayo. Waxaan leeyahay un Axmed ibnu Maxamedka maaha ka nisbada leh, waa Maxamed ibnu Cali ayaa leh oo aabihii ayaa leh. Walaysa fi saxbi walatbaaci man yunsab alawala bilijmaaci. Waalida raaficin wa fadlin kabiri Khadiija uhmil may ahmil gayra da wasagiiri. Bal imaka halkana wuxuu inoogu sheegayaa, inoo kala saarayaana si aan u dabdino, Khadiij iyo Xudayj waa laba ismi oo soo noqnoqda, ruwaaddana kuba soo noqnoqda, weliba kuwa hore iyo dee kuwa kuba soo noqnoqda, waa Khadiij iyo Xudayj. Markaa si uu inoogu kala saarayna waa kanoo wuxuu yidhi: waalida Raafici, ninka Raafic la yidhaah aabihii waa saxaabigii jaliilka ah Raafic ibnu Khadiij ee maalintii Beder malaa yari baa loo celiyey, laakiin wixii ka dambeeyey waa joogaye. Raafic ibnu Khadiij waa markaasoo in aabihii Khadiij waa taa la yidhaha, waa saxaabiga ansaareed. Wa Fadlin, iyo ninkaa Fadli laba magacaabo oo Fadli nin laba yidhaaho, isagana waalidkii, oo isagana maxay noqonaysaa? Fadl ibnu Khadiij baa ninka laba yidhaahaa. Kolleyna sida dee tabsiirka Xaafid iyo tawdiixa Ibnu Naasirudiin iyo kuba sugan, Fadli iyaga maahe Fudayl baa kuba sugan, oo arrin iyaduna balaamar baraarujin iyo tatabuc u baahan. Fudayl baa iyaga ku sugan kutubtaas ee abwaabtana asalka u ah Fudayle. Ee bal waxaa laakiin aabbihii baa loo jeedaaye, Raafic aabbihii iyo Fadli aabbihii ama Fudayl aabbihii kabir weyne oo waqul waxaana tidhaa dee waxaa tidhaa Khadiija oo lafdigaa dee ku dabdiyo, waxaad u aqridaa Khadiija oo kha fadxisan iyo daalkaa muhmalada ah ayaad aqri, oo macnaa waxa weeyaan Raafic ibnu Khadiij iyo Fadli ama Fudayl ibnu Khadiij waalidadood waa Khadiij. Kolleyna labadanu kuma koobna ee ansaar baan ka helaynaa, ama Raafican awlaadiisiiya baama kaba helaynaa, qolooyin kaloo Khadiij la yidhaha ansaar waan ka helaynaa, ansaar waan ka helaynaa. Mana jirto ansaar Xudayj magacan kale ansaar kumaba jiro, oo qolooyinka kale laynoo magacaabay oo cid aan ansaar ahayn ee ansaar iyagu waa Khadiij. Haddaba iyaga Khadiij dhaho kabir, macnaa ismiga waa ismiga mukabarka, oo maxaad odhan ood aqridaa? Khadiija dheh. Ahmil ihmaali, adigoo waa ruuxan dee umuurahan kuba shuquloona waxaad ihmaalisaa. Ihmaalkuna wuxuu noqonayaa xarafka hore oo xa laga dhigayo. Eeg, hayra daa wixii aan waalidu Raafic ahayn iyo waalidu markaa Fudayl ama aan ahayn, iyaga ihmaaliyo xarafka hore xa ka dhig. Wasaqir taskhiirin oo ismiga musaqar kaba dhigo, dee xarafka hore dami. Oo markaa maxay noqon? Khadiij haddaan ogaanoon Raafic, qolooyin kaloo ansaari way jiraan, ansaarna Khadiij mooyaane sida waxa weeyaan kuma sugna, Xudayjiyaga kuma sugna. Iyo Fadligan ama Fudaylkan aabihii, marka taa aad ku ogaato Khadiij, dadka kale kala duwan oo markaa aan yaraynba Xudayj dheh, Xudayj bay noqon, oo dee dad kala duwan ayaa iyagana laqabkan leh ama magacoodu uu kan yahayba, sida Mucaawiyat bnu Xudayj iyo rag lahaa, taasba weeye. Kolley sidaan sheegayo Khadiij ansaar dad kalean ka helaynaa, oo dee qolooyinka kutubtaasna way tiriyaan magacyo barhkood abtirsiinta ay kuba marayaan, markaa Raafican ay kuba marayaan, oo intan way ka badnaanayaan. Laakiin waxaad ku ogaataa un ansaar ruuxa hadduu yahay Khadiijun weeye, ansaar hadduu yahay waa Khadiijun. Markaa labadaas markaad ogaatay, inta kalena Xudayj weeye, oo waa xa iyo ismigoo musaqara, intaasba weye. Bal wuxuu imaka markaa waalida raaficin wa fadlin kabir Khadiija ahmil hayra daaweeye, waa kaa Khadiijkaasaan nidhi waa Raafic iyo in Fadli ama Fudayl aabbahood wixii aan ahaynba xarafka hore xa ka dhig, wasaqir taskhiirina. Xiraash bnu Maalikin ka waalidi Ribciyin ihmilhu bigayri zaa'idi. Halkana waa xiraash iyo khiraash buu inoo kala saarayaa. Xiraash iyo khiraash si keliyay u wada yaalaan, si keliya loogu wada marka la eego wasankoodu yahay, laakiin waxay ku kala duwanyiin oo xarafka horaa midna xa yahay, midna kha, laakiin wixii kale oo xarakaada kuma kala duna xiraash iyo khiraash. Marka tiibaa wuxuu inoo kala saarayaa imaamku, wuxuu yidhi: Xiraashun ibnu Maalikin waa Xiraash isagu ah ina Maalik, ka waalidi Ribciyin, isagoo la mida Ribci iyo walaalihii waalidkood la mid ah.
Ihmilhu ihmaali, oo macnaa xa aqri, xiraash dheh, bikayri zaa'idi, iyadoo cid kaloo lagu soo daraya halkan aanay jirin oo intaa wax ka badan aanay jirin. Marka wuxuu leeyahay Xiraash ibnu Maalik waa nin kolley Ibnu Maciin oo kaliyana ay tawhiiqiyaan, iyo Ribci ibnu Xiraash. Kolley Ribci waa nin mukhadrama, laakiin rag aadna u qiimo badnaa xagga cibaado iyo daaco iyo taas, isagiyo walaalihiiba. Nin kaloo Rabiic la yidhaaho walaalo yihiin iyo Mascuud iyo walaa iyaguba ilmo Xiraash weeyaanoo dee waa Ribci waalidkii hadduu yahay walaalihiina dee waa dabdiganun bay leeyihiin. Maxaan odhanaynaa? Xiraashun baan odhanaynaa. Wixii aan iyaga labada intaa ahayna khiraash dheh oo kha markaa ka dhiga xarafkii hore. Ihmilhuna waa intan kan aan hayno, macnaha labadaa marka bikayri zaa'idina waa iyadoo shaksi markaa labadaa cid kaba badan ee ninkan ay Ribci dadkaa walaalihii mooyaane aanay jirin. Intaa markaad xiraash ku ogaato, wixii kale maxaad odhan? Khiraash, oo dad kala duwan ah oo barhkood nin Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibnu Khiraash oo xaafid ahaa iyo ay kaba mid yihiin ayaa khiraashyaa la yidhaahaa. Qolooyinkanna maxaad ku ogaan? Xiraash. Saasaad ku kala saari. Haddii xataa kitaabkii qalad yimaado, dabcadii iyo nuskhadii iyo wixii yimaado, adigoo haddaad sidan u xafido, dee qaladkaas iyagii waxaad kaga badbaadaysaa, tasxiifkii meelahan gelayana waad kaga badbaadaysaa. Xiraashu bnu Maalikin waa Xiraash ibnu Maalik, kawaalidin oo waxa weeye in kawaalidi Ribciyin, isagoo lamida Ribci aabbihii iyo isaguna lamida xagga dabdigaas. Ihmilhu ihmaali, oo waxaad ka dhigtaa xa ku dabdi, bikayri zaa'idin, iyadoo cid kaloo ziyaado ah oo halkan lagu soo daraya aanu jirina, wixii kale aad ku ogaanayso khirashka aad ku ogaanayso. Kullu qurayshiyin xisaamun wahwa jam, wamaa fi lansaari xaraamun min calam. Imaka halkana xisaam iyo xaraam oo iyadna kutubta inoogu soo noqnoqdayo riwaayaadka saxaabadii in kaba dambaysayba iyagu iyo dee in ka horreysayba, markaa haddii dikrigoodu yimaado labada ismiba way jiraane, se bal markaa loo kala leeyaed ku kala ogaanayso ayuu inoo sheegayaa. Wuxuu uhi kullu qurayshiyin waa mid kasta oo loo nisbeeyey Quraysh, waa cid nin kastoo isagu Qurayshi oo magacaasoo kalena lihi, xisaamun xisaam weeye, wahuwa jamun waanu badan yahay oo maaha mid iyo laba iye Quraysh way kuba badan yihiin. Wamaa fi lansaari min calami, wamaa kii fi ansaari ansaar iyadu kuba sugnaaday, ansaari ansaar ism dhacay weeye, oo min calamin ismi calama ihina oo suuradaa lihina xaraamun xaraam weeye. Marka maxay tani hadda waa daabit fiican oo labadaa reerun, waayo reero kaleoo la kala baxaa way jiraan, reerihii kale kamuu hadlin. Markay labadaa reer noqoto, Quraysh hadday noqoto ood ismi suuradaa le aad ku aragto, xisaam weeye, iyagoo xaraam kuma sugna Quraysh. Ansaar hadday noqotona, haddii dabdigaa waxle aada aragto, xaraam weeye, kuma sugna iyaga xisaam. Markaa ansaar iyo adigu saasi kaliya, reerihii kale lagama hadlayo. Reere iyagu xisaam la baxaana way jiraan, reere kaloo xaraam iyagana magacooda ay soo gashaa wuu jiraa, laakiin ansaar iyo Quraysh markay noqoto, Qurayshna waa xisaam, sida Xakiim ibnu Xisaam iyo dee dadkii kale iyaguna Quraysheed ee magacoodu kaa ahaa, waana kaa yidhi wuu badan yahay, oo markaa imaka ma tirin karno, ma odhan karno labadaasi ama saddexdaa ama afartaas untaa ku ogow saan kuwii hore kusoo maray, waa ismi badan. Laakiin reerka ku dabdiyo, kol hadduu ninkani Quraysh yahay, xisaam weeye magaciisu, suuradaadna uu yeesho. Ansaar markay noqoto isna ma yara ee waxa weeyaan xaraam ayaaba taasa Xaraam ibnu Milxaan oo kale, Anas ibnu Maalik abtigiyo Bi'ru Macuuna laguba dilay, iyo dee Anas ibnu Maalik baa abtirsiintiisa Nadir, waxa weeyaan Anas ibnu Maalik ibnu Nadir ibnu Xaraam oo kale iyo qolooyin kale kuba sugan, waxa weeye Nadir ibnu Xaraam oo kale. Adigu waa dee dad kala duwan baa ansaar aan kaba helaynaayo magacan xaraam ay noqoto. Marka wixii iyagu aclaamee ansaar ku suganna waa xaraam, wixii iyaga Quraysh ku suganna waa xisaam. Reerihii kale lagama hadlin oo lama odhanayo aslan labadaas unbaa dadka kalena waxa weeyaan intaa in ka badan oo kuwa kale meesha lagama saarayo oo lama anfeeyo, qoladii kale lagama hadline. Xisaam reero kale waa ku sugan yahay, xaraamna waa ku sugan yahay, laakiin Quraysh iyo ansaar baan sidaa ku ogaanaynaa wey.
Kullu qurayshiyin qurayshiyin xisaamun weeye, wahuwa jamun, waana magac badan oo iyaga waa ku badan yahay. Wamaa kii fil ansaari, ansaar iyada dhexdooda dhaco, min calamin ismi calamihiina ee suurada iyo shakligaa lihina, xaraamun, xaraam weeye, iyagu xisaam lama baxaan, xaraam weeye. Saasunbaad ku kala saari wey. Uhmila laysa hayrun ilxudayru Abu Usaydin hayruhu Khudayru. Iminka halkana muxuu inoo dabdinayaa? Waa Xudayr iyo Khudayr. Waxay ku kala duwan yihiin ismigii, waa labadiiba waa musaqar eh, waa xa iyo kha bay kala yihiin. Markaas sidaan ku kala ogaanaynaa, seebaan bal matalan aan ku dabdisanaynaa halkan? Marka wuxuu yidhi uhmila waa la ihmaaliyey alxudayru, naa'ib faacilkii halka aan kaba dhigno. Uhmila waa la ihmaaliyey alxudayru, Xudayr baa la ihmaaliyey oo xadii weeye, xa weeyaane kha maha xarafkiisa hore. Laysa hayrun, ay laysa hayrulihmaali jaa'isan fiihi, ihmaalkaas mooyaane oo xa aan aqrino mooye wax kale oo meesha imanaya iyada ma jirto ismigan ku imanaya. Waana tii aynu soo marray idankiisa shalayto halkii Usaydada, saxaabigii jaliilkaa Usayd ibn Alxudayr, taase waa tii aynu soo maray. Haddaba Xudayr waa la ihmaaliyeyoo laysa hayruhu bi hada dabdiba, markaa isaga markaa hayrkii dabdigan ma laho, Xudayr lama odhanayo. Marka Abu Usaydin ah waa Xudayrkii oo dee Abu Usayd ah, hayruhu markaa Xudayrka, Xudayrulkataa'ib wixii aan ahayni oo Xudayrka Abu Usayd wixii aan ahaynba Khudayru huwa Khudayru, Khudayr baa la odhanaya. Oo tanna way inoo koobantao dhinac baa inoo dee markaa aan qaban marka inoo dabdisan oo waa Xudayr oo Usayd aabbihii ah, waana ta aan lahayn dagaalkii Bucaath baa lagu dilay, qaa'idkii Awsna isaga ahaa. Waxay noqonaysaa maxay tahay? Xudayr weeye. Wixii aan isaga ahaynba Khudayr dheh, oo dad markaa tacaduday bay noqon. Kolba dhinaca kooban bay dabdiyaan oy dee dabdiyaan, marka dhinaca kalena waxaad noqonaysaa dee intaa markaad iska dabdiso wixii kale dariiqii kalead la mari iyo kan muqaabilkiisa ah oo baltaa weeye. Marka Usayd Xudayr baa aabihii yahay, laakiin nadiir ma laha. Wixii kalena waxay noqonayaan Khudayr bay noqonayaan. Marka wuxuu yihi uhmila laysa hayrun ilxudayru Abu Usaydin hayruhu Khudayru. Ciisa wa Muslimun humaa xanaado waintasha khabaadun aw khayaado. Bal halkana saddex nisbo weeye: xanaad iyo khabaad iyo khayaad. Saddexdoodii buu inoo sheegayaayo, laba ninunbuu inoo sheegayaayo, dee way iska badnaanayaan kuwan dhinac kastaba ee iyagu wasfiyadani ay kuba kulmeen. Xanaad waa ninkii qamadida iibinayey, waa xanaad oo waa aladii yabiicu alxinda. Khabaadna waa kan caleentan iyo dhirta laga daadiyo ee kale meelahaas kuwii dee dhaameelka iyo caleenta iyo cawsaska iyo soo guranaya, meelaha laba fadhiisanaye, waxa weeyaan dadka kaba iibinaya xoolaha leh, kaas baa khabaad waxaa la idhaha. Waa min alkhabdi oo inta badan dhirta iyo waxaa iyagoon geedkii garaacahaynba mee geedkii dee aan soo goynahayn ayay laama intay luulaan bay caleenta ka daadin jireenoo iyaday calafaan dee suuqyada u keeni jireenoo la iibin jiray. Khabaad baa kuwaasna la yidhaa. Khayaadna waa kii dawaarla ahaa. Intuba waa shaqooyin iyo xirfooyin weeye. Marka wuxuu yidhi Ciisa ibnu Abi Ciise la yidhaa, wa Muslimunoo isna Muslim ibnu Abi Muslim la yidhaa, humaa labadaasi xanaadun weeye horta nisbadoodu, xirfadoodu iyo shaqadoodu. Waintasha haddaad doontana iyaga markaad sifaynayso khabaadun baad odhan oo aad waxaad odhanoo taasaad ku sifayn, aw khayaadun ama khayaad baad odhanoo waad ku sifaynoo. Macnaha waa maxay? Ninkan Ciise bnu Abi Ciise la yidhaaho saddexda shaqaba wuu qabtay. Xanaad waa ahaa, khabaad waa ahaa, khayaad waa ahaa. Mid mashhuur ha kuba noqdee. Markaa kii aad tidhaahaba qalad waad kaga badbaaday haddaad xanaad tidhaa, haddaad khabaad tidhaa, haddaad khayaad tidhaa. Laakiin isaga maxaa uu mashhuur ku ahaa? Kolley Dahabina waatuu shuhrada isagoo raacay uu ku keeno, waa alxanaad xaggan qamadida iibitaankeeda. Kolleyna ninku waa nin matruuka weeye, aada u daciifa ninkan Ciisa bnu Abi Ciise laba yidhaa. Waxa u mashhuurina waa xanaad in laba yidhaaho, laakiin shaqooyinka kalena wuu soo maray ee taasuu ku shuuroobay.
Ama ninkan kale, Muslim ibnu Abi Muslim, Ibnu Maciin baa inoo tawhiiqiyo, labada nin xagga darajada inooguma sinna. Isagana maxaa uu aada ugu shuhroobay? Alkhayaad buu ku shuhroobay, laakiin xirfooyinkan kalena waa yaqaanay ama uu soo maro waa ku shaqaystay, khabaad iyo xanaad. Markaa labadoodan haddaad xanaad tidhaayo, haddaad khabaad tidhaayo, haddaad khayaad tidhaahaba, qalad kumaad dhicin, sawaabuun bay noqonaysaa. Dee markii meelahan ku soo aroorinayaana kutubtaas kaa Dahabi oo kalena, Ciisena wuxuu ka dhigay xanaad, ninkan kalena Muslimna wuxuu kaba dhigay khayaad. Sababto saddexa shaqo haba lahaadeene, kana wuxuu ku shuuroobay xanaad, kana wuxuu ku shuuroobay waa khayaad, oo taasaa iyaga u shuhro badnayd, midba dhinacaas iyo xirfadaasaa u shuhro badnaa weye. Bal qolooyinkiina sharaxaysa bal waa yar eegan doontaa meel, waa kolley idinka waaba idin saxay in baaba dee suurtagala. Waa tan sanaan imaka ayaam hadda markayn markuu xaasilulmacnaa yidhi Ciise iyo Muslim labadaba yidhi awsaaftaa saddexda waa lagu sifayn karaa. Markaa qalad la qaldamo la yidhaha qalad buu ruuxaasi ku hadlay, waa laga badbaadaya, ma'muun aamin baa taa lagaba yahay. Ayaa muxuu ii soo naqliyey in Daraquni inahu kaana yabiicu lkhabad. Khabadna waa taa aan soo sheegnay, waa calafkan iyo caleentan iyo waxaa la soo guro, iyo walxindata, wa kaana khayaadan. Ciise laakiin meel baa waxay ii dhacday inahu kaana kuufiyan. Aniga nuskhadeyda waxaa ku taala wantaqala ila almadrasati wa kaana khayaadan. Dee sawaabkuna wantaqala ila almadiinati weeye. Madiina waa arrinkii in markii hore reer Kuufa Madiinuu yimi, khayaadna waa ahaa. Waayo se dee kutubtii kale inooga sugan, Fatxulmuqiit iyo Tahdiibu Tahdiib iyo kuwaas sida inoogaba sugan waya. Kol hadduu saxan yahay waa saxay. Ma wax kaluu ishaareeyo uu yidhi waa in nuskhadan miyuu ishaaray sida kuwii hore u ishaarayay? Bas waaye, halkaasuna sax. Cidda dee dabcada hore haysata ama wixii laga fotokobiyey baa taa iska ogaanaya. Wasif abadayibi biljariiri ibna Sulaymaana wa bilxariiri. Wasif sifee abadayibi, ninka Abadayib la yidhaha, Axmed ibnu Sulaymaan baa la yidhaahaaye, biljariiriyi nisbadaa ku sifee. Waa Abadayib oo ibna Sulaymaana, waa ina Axmed ibnu Sulaymaan weeye. Ibnu Dayibkaa isagoo Abadayibtii bay bedel ka noqon. Wasif sifee abadayibi ibna Sulaymaana ama ina Sulaymaan kuba sifee, ama ah ina Sulaymaanba dhaho, Axmed ibnu Sulaymaan biljariiriyi nisbadaa uu leeyahy. Maxaa kaluu leeyahy? Wabilxariiriyi, labadaba waa laba nisbo isagu uu leeyahay. Marka haddii aad ku sifaysa jariirina waa dee qalad ma jiro, haddaad xariiri ku sifaysana iyadna qalad ma jiro. Xariiri markay noqoto waa xariirtuu iibin jiray weeye, waa nisbatun ilaa beyc alxariir. Amaa jariiri markay noqoto, reere jariiri ama dee kolley oo jaahiliyiintii ahaayo nisbadaa qolooyin lahaa way jireen. Isagu laakiin ninkan wuxuu nin faqiihu ahaa, waxaanu dee isagu ku sugnaa calaa madhabi Ibni Jariir Dabari wey. Imaamkan Ibnu Jariir madhab gaaruu lahaa, markii dambe ha inqiraado, qolooyin isaga madhabkiisaa ku dhaqmi jiro aljariiriyiin laba odhan jiray ama aljariiriyuun baa jiray. Sheekhan marka loo nisbeeyo nisbadan aljariiriyi waa nisba ilaa Ibni Jariir Dabari weeye. Markii dambe Masar buu degay, xariirtana waa iibin jiray. Marka labada nisbo waa laba nisbo saxiixa weeye. Kolle xagga dambena waxyaale inay noogu soo noqdaan way dhici kartaa intaynaan halkan kaba bixinin. Wasif abadayibi ibna Sulaymaana biljariiriyi ku sifee wa bilxariiriyi, labaduba sawaab weeye. Walaysa fi ruwaati bilihmaali wasfan siwaa Haaruunin alxamaali. Walaysa ma sugnaanin, fi ruwaati ruwaadda kuma sugnaa. Wuxuu kaga ixtiraasayaa dadkan kale aan ruwaadda ahayn ama fuqaha ahaa iyo culimo kaleba ahaa, taas waxbaan ka helaynaaye. Ruwaadda kuma sugna xamaalun oo bilihmaali ihmaal kuba sugan oo xadiisa xa lagu aqriya halkaas. Walaysa ma ahaanin fi ruwaati ruwaadda kuma sugna, lagamana helayo dadka ruwaadda ahaa xamaalun xamaal lagama helayo bilihmaali, dee haa waxa weeyaan isagu ku sugan iyadoo xada dee dhibicaan loo yeelinoo la ihmaaliyo. Wasfan xaalu yahay wasf, maaha ismi hadduu yahay ruuxan magaciisiiba uu yahay, taa looma jeedo, ee isagoo wasfi ah ama nisbo noqonaya. Haaruun mee xamaal nin la yidhaha ruwaadda kuma sugno oo siwa Haaruunin alxamaali, ninkaas Ninkii kale muxadidka Muusena aabbihii ahaa, Haaruun ibnu Cabdillaahi Alxamaal, oo isaguba dee nintaas muxadisiintii kaba mid ahaa, kaas baa wax xamaal la yidhaaho ruwaadda kuba sugan oo wasfi ah. Wuxuu leeyahay hadduu magac yahay dee waan helaynaa magacyo kala duwanoo dad bal matalan magacooda laba yidhaaho in xamaal laba yidhaaho, sida Xamaal ibnu Maalik iyo Abyad ibnu Xamaal iyo qolooyin baan helaynaa. Laakiin markay taqoto shaqo iyo xirfo iyo nisbo oo ah xamaalkan aynooguba nidhaahno, dee sidii carabidu maanu isticmaalaaye, ruuxan wax qaadee xamaalka laba yidhaaho, waxa weeyaan Haaruun baa ruwaadda ku jira, ninkaasunbaa ku jira ee cid kale. Haddii cid kaleo suuradaa le aad aragto, aljamaal bay noqonaysaa. Jamaal waa kii awrkiraalo ahaa weeye, awrta kaxayn jiray ama dad kaba kiran jiray, aljamaal. Wixii suuradaa leh eed ku aragta ruwaadda aljamaal weeye ee alxamaal maaha. Xamaal waxaad ogaanaysaa waa Haaruun oo keliya markay ruwaadda noqoto. Marka wasfina wuxuu u yidhi dee asmaa way jirtaa xamaal oo kale, bal Xamaal ibnu Maalik iyo Abyad ibnu Xamaal iyo qolooyin magacyadoodii ay tii way jiraan. Xagga fi ruwaatina wuxuu yidhi oo dadkii ruwaadda ahaa ee kutubta inooguba sugnaaye, dad ama dambeeyey oo adigu culimmadii ah oo iyagana lafdigan iyo wasfigan alxamaalihi waa la helaya. Shaarixu wuxuu ii soo qaadayba isagoo Xaafid ibnu Xajar ka soo naqlinaya Raafic ibnu Nasrin Alxamaal, waa nin caalim ahaa, bal mufti ahaa Baqdaad, ee mufti kaba ahaa, faqiih ahaa. Abu Isxaaq Shiraasi iyo Abu Yacla iyo raggaa la mucaasarooday, laakiin nin zaahidana waa ahaa. Ashxaaru leeyana way noo soo naqliyaanoo xaggaas ah. Waxaanay jiray inuu dee xamaal ahaa, wax qaadi jirayba, siuu taa isaga quudkiisa ay u noqoto nu ruux hebel iyo hebel iyo aanu ugu baahan, cilmigiisiina waa kuba shuqlooma. Bal waxaa la yidhaahaa Abu Isxaaq Shiraasi iyo Abu Yacla, waa ninkan kale imaamkii Xanaabilada waqtigiisii Abu Yacla, waxa weeyaan dee qaadigaas shahirka alqaadi haddii la yidhahna kutubta Xanaabilada uu kuba dhaco, waxa weeye in badan bay wax ku barteen oo ay ku suurto gashay isaga arrintiisa. Suuquu tegi jiray, waa soo xamaalan jiray, iyagu wuxuu keeni jiray, waaba masruufi jirayba Abu Isxaaq Shiraasi. Markii dambe laakiin Makay xaggaasuu tegay oo dee nin zaahidana u ahaayo, markii dambe xaggaasuu qad jaawar fii Make, isaga ayaabay ahayd Abu Yacle iyo Abu Isxaaq iyo ayaa waxa weeye waa ka warhayay adigu. Markaa taas bayd xamaal waxaa loo yidhi markaa iyaga taasi. Haddaba dee ninku waa ninkaa culimada ee fuqahada, ruwaaddii inooguma jiro. Tan buu walaysa fi ruwaati u leeyahay, dad kaleo ama zuhaadi ama taasahabaa jiray oo bal maalan wasfigan iyo laqabkanba lahaa. Walaysa fi ruwaati bilihmaali ay xamaalun, kuma sugna ruwaadda ruux xamaal oo bilihmaali isagoo dee magaciisu markaa aanu xadaasi aanay dhibic lahayn, wasfan xaal uu yahay weliba wasfi iyo dee nisbadan, siwa Haaruun alxamaali, Haaruun mooyaane. Haaruun baa isagu taas ahayo ay yidhaaheen markii hore bazaas baabuu ahaa, dharluu ahaa. Markii dambe haddaba ninkaa muxadidka markii dambe intuu zuhd iyo waxyaalaha galay ayuu haddana shaqadan kale ayuu qaban jirayoo dadku wuxuu qaadqaadi jiray, weliba dhabarkiisa ugu xamaali jiro, halkaas ayuu wax kaba cuni jiray. Badh baa yidhaaha may cilmigii badnaa uu xambaaray baa xamaal loo yidhi. Adigu calaa kulli xaalinta hore ayay raajax yeelaane, ninkaas isaga alxamaal weeye. Wixii kale maxaad odhan ee ruwaadda? Aljamaal baad odhan markay tahay xirfo iyo nisbo. Magac hadday tahay waan helaynaa dad magacyadoodii ay xamaal ay tahay, waa magacuun ay tahay. Alkhadari Muxamed bnu lxasani waman cadaahu fadmu man wasakini. Imanka halkana muxuu inoo kala saarayaa alkhadariyu iyo alkhudriyu, sibay wada qormayaan, waa dhawaaqeynii waxaa kala duwaya waa xarakadaasuun. Dee xarakadna inta badan kutubtii lamaba xarakeeyo, seed kala dabdinaysa. Marka alkhadariyu iyo alkhudriyu, marka wuxuu yidhi alkhadariyu Muxamed ibn lxasan, waa ninka Moxamed ibn alxasan la yidhaaho ayay nisbadiisu ay tahay, waxa weeye alkhadariyu ay tahay. Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim iyo buu wax kaba wariya. Waxa laga yaabaa kutubta nusuusha ah inaanu riwaayo aynaan kaba helin uu leeyahay. Waman cadaahu, ninkaa wixii ka soo hadhayna, fadmu man xarafka hore dami, wasakin xarafka labaadna reeb weeye. Oo.
Oo Alkhudriyu dheh, sida Abu Saciidin Alkhudriyu waa reer Ansaar ka mid ahaa, jilib Ansaar ka mid ahaa, reer Bani Khudre la odhanayay ayay nisbadu tahay. Waanay tacadudeen dadka iyagu nisbadaa leh. Bal ninkaasun hagaag xafid, Maxamed ibn Alxasan baaba la yidhaha, Abu Jacfar Alkhadariyu bay nisbadiisu tahay. Kolleyna dee ninka Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim iyona wax ka warinayo qarnigii saddexaad ahaa. Ibnu Abi Xaatim waa nin dambe oo waqtigaa ruwaadda hore ee usuushan dadka inoogu suganna ka mid ma aha, usuusha lixdaa iyo ka inooguba sugan ka mid ma aha, laakiin ninkaasa Alkhadariyu la yidhaah. Wixii kalena muxuu noqon? Alkhudriyu weeye. Oo waman cadaahu, ciddii iyada Maxamed ibnu Xasan ka soo hadhay, fadmuman xarafkiisa hore ee kha'daa dami, wasakin reebna xarafka labaad ee daalka ah oo Alkhudriyu dheh. Caliyun inaaji walad Du'aadi wabnu Abi Du'aadin Aliyaadi. Imika halkana wuxuu inoo kala farqinayaa Daa-uud iyo Du'aad. Du'aad oo iyaduna meelo yimaada asmaada qaarkood iyo Daa-uud. Daa-uud waa dhinaca badan, markaa dhinacana yaroo kuwiibaa cidda Du'aad la yidhaaheed ogaanayseed ku dabdinayso, saas ayaa laguu sheegi. Wixii kalena maxay noqon? Waa magacii badnaa dee, isagu waa Daa-uud buu noqon. Marka wuxuu ihi Caliyun Cali Annaaji waa nisbe reer weeye, reer Bani Naajiye la odhanayay. Kolleyna qolooyinkiina kitaabkan haysta kitaab buu soo celceliyaa, Allubaab, Allubaab, Allubaab. Waa kitaab xagga nisbooyinka ama ansaabta ah weeye. Ibnulathiir baa leh, mana aha ninkan Mubaarak ee Jaamicul Usuulka iyo Nihaayada leh, waa walaalkii Cizudiin ninkan isagu leh. Markaa taariikhda iyo bal matalan kitaabka saxaabada uu kaga hadlay Usdulqaaba iyo nin kale ayaa leh. Marka Allubaabna waa fii taxriir alansaab, in kitaabka weyn ee Alansaab la yidhaah ee Samcaani leeyahay buu khulaasadiisii yahay oo ikhtisaar u yahay. Allubaab baa la yidhaha, waa inoo madbacaysan yahay. Isaga naftiisa waxaa sii ikhtisaariyey imaamkan kitaabkan leh, waa Suyuudi, kitaabkiisuna waa madbacaysan yahay, waa xagga ansaabto. Lubu Lubaab baa la yidhaha ka Suyuudina, Lubu Lubaab. Allubaabna waa kaa Ibnulathiir. Dee kitaabka ka wada weyna waa kitaabka Alansaab ee Samcaani leeyahay, Abu Sacdin Samcaani leeyahay. Bal haddaba imaka nisbada Anaajiyi wuu ka soo noqonayaa, bal laakiin kitaabkuu soo noqnoqdaa, taasun ogaadun baan leeyahay. Haddaba ninka Cali ee reer waa ninkii Abulmutawakil la odhanayo, hiqaada ruwaadda ka mid ahaa weeye Abulmutawakil. Nisbadaasna lihi waladu Du'aadi, Du'aad inankii weeyo. Aabbihii waxaa la yidhaha magaciisa Du'aad baa la yidhaah, oo Caligani waa ibnu Du'aad, waa walad, waa Abulmutawakil, waa taabici weeye. Abu Saciid Alkhudrigan imaka aan hayne iyobuu asxaabtiisii ahayo dadkii wax kaba warinayay, waana nin hiqaadii ruwaadda kaba mid ah. Ninkaas maxaad ogaan? Kolkolna waaba dhici karta Daa-uud inay kutubta u dhacdo ama laba yidhaaye. Caligaas ama Abulmutawakil buu ku shuhroobaye. Abulmutawakil Naaji waa Cali bnu Du'aad weeye, aabihii Du'aad baa la yidhaah. Taasi waa mid. Wabnu Abi Du'aadin, waxaa kaloo iyadana Du'aad magacan kuba yimaada ina Abi Du'aad Aliyaadiyi, reerkaa iyadana nisbadaa leh, waa reer Iyaad ibnu Nizaar. Waa nin qaadi ahaa oo dhib badnaa, oo de waxa weeye waa ninkii mixnadii khalqa alqur'aan ee imtixaankii culimmada lagu imtixaaniyey markaas iyo bal waa ninkii waxaa qaadiga markaa ahaaye tanna fikradan qabee muctasiliga ahaa, jahmiga ahaa, dadka badanna dhibaata ay kaba soo gaadhay. Ninkaasoo qaadiga markaa Axmed baa magaciisa la idhaaye, waa Axmed ibni Abi Du'aad. Waxaan leenahayna waa saaxibu mixnati alqowli bikhalqi lqur'aan weeye, saaxibkeediiyo ninkii caalamka u siday halkaase Ma'muun markaa uu bilaabayna dee qaadigiisa ahaa. Bal waxa weeye bal Imaam Axmed oo malaa la yidhi la hadaloo la munaadarood baa markaa uu yidhi: "Weligayba albaab caalim kumaan arage, maxaan kala hadli?" Markaasoo caalimo isagoo kadinkiisiisa jooga. Bal adigu waa ninkaa saaxibu mixna ee Ibn Abi Duaad, Axmed ibn Abi Duaad. Markaa labadaa maxaad ku ogaan? Cali Abulmutawakil Naaji waa ina Du'aad, ninkan kaasna waxa weeyaan Axmed magaciisu aana Ibnu Abi Du'aad weeye. Wixii kale maxay noqon? Daa-uud weeye, waa magacii badnaa. Labadaa markaad iska dabdiso.
Wixii kale labadaasaa dabdigaa leh, inta kale waa Daauud oo magacii badnaa. Kolley qolooyin shucara iyo waxyaale ahaa iyo Xaafid Ibnu Xajar yar kordhiyey way jiraan, shaarixuna uu kaba soo naqlinayo, Tabsiirulmuntabi kaba soo naqlinayo. Waana dee kutubtaasi kolley waa kutub ay tahay inaan umuurahan ulaba laabano, bal casharadan aan la daalacano, saa tabsiirka iyo tawdiixu fara badan yahaybe. Isagu si aan sheegnay 10 mujalad bay dabcadiisa muxaqaqa ku madbaceeyeen. Wuxuu uhi markaa imaamku isagoo haddana qolooyin kale inoo kala saaraya: Addabari Isxaaqu waduraydi naxwiyuhum wagayruhum wagayruhu zarandi. Bal iminka halkana waa addabariyu iyo adduraydiyu iyo azarandiyu, saddexdoodaas buu qolooyin markaa nisbadoodu ay tay inoo sheegayaayo. Dee ay tahay markaad raggan uu magacaabay aad iyaga halkooda joogto, iyaga dee inaanad qaldamine nisbadooda sii saxnayd baa iminka lagu sheegayaa sida aad ku ogaato. Marka wuxuu uhi addabariyu Isxaaqu, Isxaaq weeye, waa Isxaaq ibnu Ibraahim nin la yidhaaho. Waa nin waxa weeyaan kitaabkan Musanafu Cabdirasaaq ba ninkii inoo soo naqliyey raawigiisii ahaa weeye, soo gudbiyey walow waqtigaa uu yaraa. Markaasoo bal isaga kaa maxaa la yidhaha? Isxaaq ibnu Ibraahim nisbadiisu waa addabariyu, waa ninka dee raawi musanafba ama Cabdirasaaq raawigiisa ahaa, addabariyu weeye. Dabarkana waxay leeyihiinba waa buur Yaman ku taalay ayaa dabar laba odhanayay nisbadu tahay. In Cabdirasaaqba dee waa reer Sancaan. Waduraydiyu marka la eego Durayd, Ibnu Durayd, dee inta badan isagoo dee magaca calamkunbuu inooguma yimaadaa, nisbe inooguma yimaadee. Kaa Durayd loo nisbeeyeyna naxwiyihum, waa ninkan adiibkaa, waa ninkan dee culum alcarabiya isagu dee imaamka kuba ahaa ama xaggaa kuba horeeyey. Isagana maxay tahay? Dee awowgiibaa Durayd markaa uu kuba jiray, magaca aabihii maahay, waa magaca awowgii eh. Waana ninka naxwiga xaggaa marka la eego cilmiga naxwada iyo dee ku horeeye, isaga Durayd bay noqon. Halkan oo aduraydiyo haddii nisba u timaadana taasaa la aqriyay kol hadduu ninkaa yahay. Wakayruhu wixii aan isaga ahayn oo hayr markaa labaynu soo sheegnay, dee imika damiirkiina uu ifraadiyey. Wakayruhu waa hayru lmadkuuri weeye, waa ciddaa lasoo sheegay wixii aan ahayn. Labadaa markaad iska saarto, haddii ismi saa ku dhowi uu ku yimaado, zarandiyun, zarandi weeye. Oo macnaha Isxaaqna waa dabari, markaas ninkaa kalena haddii nisbe uu yimaado inta badan dee Ibnu Durayd unbuu u yimaadaaye, waa adduraydi. Wixii aan labada ahayna ama madkuurka aan ahayna oo jamaco ay noqonayso, waana magaalo iyadu Asbihaan iyo dhulka adigu Khuraasaan kuba taalay, waxay noqon qaryo ahayd baan leenahay, magaalooyinka ama qaryo magaalada weyn bay qaryooyinka raacsan ahayd, Zarand oo azarandiyo markaa nisbadu ay noqonayso ayuu iyaga markaa jamaacay noqonayaan. Dee bal markaa taale kolleyna waa jamaacadee ruwaadda hore aan ahayn unbay noqon. Wagayruhu zarandi bilfatxi rawxun saalifun wawaahim man qaala duma rawxu bnu lqaasim weeye. Imikana waa rawx iyo ruux. Ruwaadeennii hore kutubta usuushaata inoogu sugan ee taas se Rawx ibnulqaasim iyo Rawx ibnu Cubaadate iyo waa rawx bay noqotaa. Dee kolay rag dambe weeye ayaa iyaguna ruux kunyadoodii ay noqotay, sida Aburuux oo kale iyo oo kunyadoodii ay noqoto, laakiin waa dad dambe iyagu. Markaa kuwaasuu inoo kala saarayo, wuxuu yihi bilfatxi rawxun rawx, bilfatxi kordhow, ra'da la kordha buu kuba sugnaaday. Saalifun waana horeeyeyoo waa dadka mutaqadimiintaa weeye, oo macnaa waxa weeye waana dad iyagu kuwa hore ee ruwaadda kaba mid ahaa taasba weeye, oo iyagu waa markaa wuu horeeyeyba. Saalifun oo macnaa waa dadka mutaqadimiinta. Wawaahimun ruuxa qalad ku dhacay weeye oo waham ka dhacay ama qalad. Man qaala ciddii tidhi duma waa la godayaa Rawx ibnulqaasimi, ninkaa dee aynu markaa ruwaaddii kaba mid ahaa Rawx ibnulqaasim laba odhanayay, waxa weeyaan dama ku dabdiyo yihi waa Ruux ibnulqaasim, kaasi iyada waa qalad, waa nin dambe ayuu kaba dhacay, Qaabisi ayuu kaba dhacay, oo waxa weeye dadkii iyaguna culimadii reer Andalus ahaa ee musanifiintaba ahaa oo yidhi Rawx ibnulqaasim ku dabdiyey Ruux ibnulqaasim inuu yahay, waa qaladtaasi buu leeyahay. Dadka iyagu muxadisiinta ee hore rawx ruux mee ruux kuma jiro, waa rawxun, ama magac ha noqoto ama kunya haddaad aragto. Markaa taasi waa wixii horeeyey mutaqadimiintii.
Ruwaaddii iyo muxadisiintii taasi ay inoogu jirtay dadka dee ruwaadda ee kutubta inoogu sugan. Laakiin qolooyin ka dambeeyey oo ruux markaa aburuux oo kale iyo kunyadoodu ay tahay way jiraan, laakiin dadka mutaqadimiinta rawx mooyaane ruux kuma jiro. Markaa Rawx ibnulqaasimna waa baabkaasun iyo Rawx ibnu Cubaadata iyo dadkii iyagu ruwaadda hore ahaa iyo kutubta inooguma sugnaa wey. Bilfatxi rawxun saalifun wawaahim ay wawaahimun man qaala duma rawx ibnu lqaasima waa qaabisiya. Imika halkana Zabiir iyo Zubayr buu inoo kala farqinayaa oo wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: ibnu Zabiiri saaxibun waa saxaabi iyo wanajlu. Haddaba ibnu Zabiiri oo saaxibun wahuwa saxaabiyun saxaabi weeye, iyo wanajlu inankiisu bilfatxi kordhow zada la korrabay ahaadeen, oo nin Cabdiraxmaan ibnu Zabiir la yidhaah, waana ninkii haweeneydii rasuulka Ilaahay uba timi ee ka caban lahayd dee ninkaasa ay furay oo markii dambe aan ka guursaday, waa Cabdiraxmaan kamaan guursado waxba islama hayn iyo taa rasuulka Ilahay agtiisa ka lahayd imra'atu Rifaaca ninkii guursaday weeye. Ninkaa maxaa la yidhaha? Cabdiraxmaan ibnu Zabiir baa la yidhaha. Inan uu dhalayna isagana Zabiir ibnu Cabdiraxmaan weeyaanoo za-dooda waa la fadxinaya. Marka wuxuu yihi walkuufiyu ninkii reer Kuufana aydan mithlu waa isagoo kaleo waa nin shaacir ahaa oo reer Kuufa ahaa oo Cabdillaahi ibnu Zabiir laba odhanayay, isagoo shaacir buu ahaaye, waana waqtigaa dee saxaabadii waaba joogaye, markaa waqtigoodii iyo cahdigoodii isagana maxaa la odhan? Cabdillaahi ibnu Zabiir baa la odhan. Wixii markaa intaa kale maxay noqon? Zubayr dheh, waa magacii badnaa kaasi, sida Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Cabdullaahi ibnu Zabiirkaasi ay wax dhex mareenba Zubayr iyaga dheh. Markaa taa weeye. Markaa waxaa dabdigu noqonaya Cabdiraxmaan ibnu Zabiir iyo nin uu dhalay oo Zabiir ibnu Cabdiraxmaan la odhanayay iyo ninkaa shaacirka ahaa ee Cabdullaahi ibnu Zubayrna u yimi ee hadalladu ay dhex mareen ee Cabdullaahi ibnu Zabiir laba odhanayay, intaa za-da waad fadxinaysaa. Wixii aan intaa ahayn waa magacii caadiga ahaa oo Zubayr bay noqon. Taasi waa mid, waa inta uu yidhi. Laakiin waxaa jirta iyada ninkan saaxiibka ah ama saxaabiga ah ee Cabdiraxmaan ibnu Zubayr ha dabdigiisu waa taas. Ama inankiisa dee sheekha tanaa kaba dhacdaye waxay kuba dabdiyaan kutubta almu'talif walmukhtalif inuu isagu aljaada dariiqeeda la yaqaanay oo Zubayr uu yahay, taasay kuba dabdiyaan. Waana sida imaka uu tabsiir kaba soo naqlayo imaka shaarixan aan hayo. Bal dee kitaabka Isaabana waxaa kuba sugan cibaaradiisu ahayd wahuwa bidami zai bikhilaafi jaddihi weeye. Awowgii Cabdiraxmaan ibn Zabiir isagina Zabiir baa Zubayr baa la yidhi, isagu bidami zai waa sida Alisaaba inooguba sugan. Ama awowgii oo ah waa ka duwanyaho, isagu waa bilfatxi, awowgan dee aabihii dhalay Zabiir laba odhanayo. Bal taasi waa arrinan. Laakiin waxaa jirta ninkan kale uu yihi walkuufiya aydan milahu Cabdullaahi ibnu Zabiirka ayaa nin uu dhalay oo Zabiir la odhanayay uu jiraayo, halkaasay leeyihin malaa ishtibaah halkan ugaba yimi. Ninkaa Cabdullaahi ibnu Zabiir ee uu yihi walkuufiyu aydan milahu ayaa nin uu dhalay oo isna Zabiir laba odhanayay uu jiraa. Ama waxa weeyaan ninkan saxaabigaa inankiisu waa Zubayr. Ee wixii aan intaa ahayn taa ku ogo. Waxaanu sheegayaa Cabdullahi ibnu Zubayr buu leeyahay, dee waana malaa isagu wuxuu Cabdullahi ibnu Zubayr buu u yimi ninkan Cabdullaahi ibnu Zabiir, waxyaalo u sheegtay meel dheer inuu ka yimi, nafaqadii ay ka goday, hashiisii aanay uba soconahayn oo dee socodkii dheeraa iyo waxyaalo waxbuu kaba doonayey, adigu waxbuu kaba waayo. Markaasuu hadal yihi: lacana Allahu naaqatan xamalatnii ilayka wey, Ilaahay ha lacnado hal aniga hashii halkan isoo gaadhsiisayba. Markaasaa wuxuu dhahay ina waraakibaha, waa lafdi ada khabarkii iyo ismigii labadiiba way xadfayn, ina sanay kuba timi. Marka culimadu waxay dhahaanba inadani waa xarfu jawaab, nacam oo kale, ha lacnada hasha waraakibaha walacana raakibaha, kaa fuushanaanayo oo isagiibuu ku daray, kaasna ha lacnado. Waa hadal markaa khabar. Kolley akhbaar kalena waa dee Suyuudi ay soo naqliyaan taarikh alkhulafa, waxyaalo dee hadalkoodu intaa waa ka dheeraayo. Ibnu Zabiri saaxibu wanajruhu bilfatxi walkuufiyi ayضa miluhu. Asafru bisukuuni fi lasmaa'i walfatxu fi lkunaa bilamtiraai. Tana wuxuu ihi asafru, safr iyo safar labaduba kutubta way noogu yimaadaan. Asafru iyo iyadoo ama kunyo ah ama ismi ah, abusafri iyo ama abusafari say kala yihiin, tiibuu inoo kala saaraya. Wuxuu ihi asafru.
Bisukuuni reebniin fa'da la reebuu ahaaday fil asmaa'i markay magac tahay, oo hadduu magac yahay oo arrintu aanay kunyo ahayn, maxaad aqriyaysaa? Asafru baad aqriyaysaa markaas. Walfatxu kordhow, fa'da la kordhabaana filkunaa kunyooyinkuu ahaaday markuu kunyo yahay, bilamtiraan iyadoon shaki halkaa ku sugan aanu jirin. Oo markay kunyo noqoto Abusafar baad aqri, Abusafar sida dee waxa weeyaan waa in Cabdullaahi bn Abi Safar oo kale, Saciid ibn Yuxmid malaabi. Bal waxa weeye in Cabdullahi bn Abi Safar iyo adigu wuxuu leeyahay markay kunyo noqoto Abusafar dhow fa'da fatxi. Hadduu ismi laakiin yahay asmaadu waa fa'da waa la reebayaa asmaada, kunyooyinkana fa'daad fadxeensa. Waa daabit fiican oo taa ku kala ogaanayso. Asafru bisukuuni fi lasmaai walfatxu fi lkuna bilamtiraa'i weeye. Camru wacabdullaahi najla salima bilkasri maca qabiilati mukarama, walkhulfu fi waalidi Cabdilkhaaliqi wasalamiyu lilqabiili waafiqi fatxan waman yaksirhu laa yucawalu. Bal wuxuu yihi Camrun Camr iyo wa Cabdullaahi najla salima oo iyagu ilmo saliime ihi bilkasri waxay ku sugnaadeenoo lagu dabdinayaa laamta waa la kasrinoo maxaa la odhan? Camr bnu Salimata iyo Cabdullaahi bnu Salima. Camrbna waa saxaabi yaraa horta waqtiga rasuulka Ilaahay qowmkiisa isagoo 7 jira ayaabuu imaamaha sida Bukhaariya dhacday. Marada yar baa sare uga kici jirtay, isagaa u qur'aan roona mala markay islaameenoo markaasay markii dambe haweenay tidhi: "Alaa taquduuna cana istaqaarikum, dabada qaarigiina maa naga qarisaan?" Oo qamiis yaruu ku farxay loo soo iibiyey. Waa yaraa, laakiin markaa aabihii markuu tegay horta lama socon. Waa Camr bnu Salima la yidhaha Aljarmi, imaamu qowmi, iyo Cabdullaahi ibnu Salimo waa saxaabi weynaayo Bederna joogay, markii dambena Uxud laguba dilay. Cabdullaahi ibnu Salimo la odhanayey. Kuwa maxaa la odhan? Salimaad odhan, waayo magaca aada u badani waa Salama, Abu Salama, Salamatu bnu Lakwac. Saxaabo iyo taabiciin badan baa laamtoo fadxisana Salama. Maxaa laakiin dhinaca kale jira? Salima oo Camr bnu Salima laamtiisu way kasirsantahay, Cabdullaahi ibnu Salima isna laamtiisu way kasirsantao bilkasri maca qabiilati mukarama, iyadoo la jirta taas qabiiladii la sharfay oo qoladii uu rasuulka Ilaahay lahaa "Diyaarakum tuktaba aahaarukum iyo Bani Salima" uu lahaa, ha soo guurinaya halkiina deganaada, tallaabadan aa masaajidka usoo qaadaysaan baa laydin qori. Wana Kacb ibnu Maalik iyo waxa weeyaan qolooyin kaloo kala duwan, Jaabir ibnu Cabdilaahi iyo waa reerkoodii. Iyagana reerkaa maxaa la yidhaaho? Jilba Ansaara oo Khasraja Salima laba yidhaah. Saddexaa israaci: Camr ibnu Salima, Cabdullaahi ibnu Salima iyo qolada Ansaareed Salimaad odhan. Wixii kale nin uu laysku khilaafsan yahi unbuu inoo sheegaya. Waxa kaloo badan oon la tirin karahayn Salama weeye, saxaabo leh, taabiciin leh, ama kunyo ha lahaato ama magace. Taas labadan baad markaa intanaad gaar u xafidi, reerkana waad iska jiri inaad Salama tidhaa, reer Bani Salama aad tidhaa, Salima weeye. Waalkhulfu khilaafna fii waalidi Cabdilkhaaliq, waa nin isagu dambeeyey. Adugu waa dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaan, xaafid saadisaha kaba dhigo, axaadiistiisu ay yar tahay. Cabdulkhaaliq laba yidhaaho ay aabbihii khilaaf baa jiro. Barhkood Cabdulkhaaliq ibnu Salimatay ku dabdiyeen, kuwana Salamay ku dabdiyeen. Ibnu Culay oo kale Saliim uu yidhi, waxa weeyaan qolooyin kalena Yaziid ibnu Haaruunna Salam uu yidhi, oo isaga khilaafkaasaa jira, a'imadii ay dabdigiisa isku khilaafeen. Laakiin labadaa hore khilaaf ma jiro, Camr ibnu Salima iyo Cabdullaahi ibnu Salima iyo reerka, ama ninkan waa la iskuba khilaafsan yahay. Waalkhulfu fii waalidi Cabdilkhaaliq. Marka halkan wuxuu leeyahay waa in yaroo xaggii nisbada ah reerkaasoo wasalamiyu, macnaa kaa wixii dee nisbadaa markaad joogto oo lilqabiili markaa nisbadaa qabiilka u sugnaaday, waafiq dadkii dabdiga ama cilmiga dee culuum alcarabiya dadkii aqoonta u lahaa iyo ahla dabdi waxaad ku waafaqdaa fatxan kordhow la kordhabo laamtii. Laamtii markii hore kasriseydee Salima markay nisbo noqoto maxaa la odhanayaa? Assalamiyu ee assalimiyu ma odhanaysid, assalamiyu baa la odhanoo laamtii waa la fadxin. Waman yaksirhu, cidda kasrinaysa assalimiyu odhanayso muxadisiinta intooda badan ah, laa yucawalu qowlkooda lama ictimaadsanayo. Bal Ibnu Salaax laxni buu ku tiriyaayo. Dee qaacidadii baabkaa nisbada ayaa waxay ahayd wasanku hadduu ficil ama facila ku yimaado, markay nisbo noqoto halkii kasradii in loo bedelayo fatxo loo bedelayo, taasay qaacidadu ahayd. Markaa qaacidadan raacaynaa, Culimadiina markaa dabdisay intaasaan raacaynaa. Isagu Imaam Nawawi waa luqa yar buu yidhaahay, laakiin laxni buu kaba dhigaa Ibnu Salaax muqadimadiisa. Markaasaa ku waafaqiyada fatxa la kaalay oo wasalamiyu lilqabiili waafiq, waxaad waafaqdaa markay markaa noqoto salimiyo dee lilqabiili qabiilo u sugnaaday, qabiiladii macruufka ahayd. Waafiq adigu waafiq ruuxan dee halkan aqoon dee waxaan dabdinayo fatxan kordhow la kordhaba laamtiisa, taas ku waafaq, taasaa sawaaba. Waman yagsiru cidda kasrisay ee ku dabdisay laamtii oo la kasriyaana laa yucawalu, laguma ictimaadsanayo qowlkiisaasoo wax lagama soo qaadayo oo waa dee qowl daciifa ayuu noqonaya ama laxniba laguma tiriyey. Bal intaa weeye, tanna waa dabdi fiican oo ah intaa salima ciddan odhanayno waa intaasun, wixii kale oo aada u badan salama ayuunbaad wadan ood la dabageli. Dee reer kale oo reer bani maka halkan assulamiyu oo ku badan saxaabo iyo keyrkoodna way jiraane, laakiin kuwaasi waa nisbatun ilaa Bani Sulaym oo reerkan maha assulamiyu marka siintu ay dabnisan tahay waa reerkii reer Bani Sulaym, bal markaa ayay nisbadood noqonaysaa. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacadina walaa taxrimna وآثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا وصلى الله على سيدنا.